Warkan been abuurka ah, Yagoori baa shir ka furmayaayo, waa lagu heshiiyeyo, annagoo Isaaqaa wada hadlayna, anigu Somaliland Isaaq baan u aqaanaaye, baa wada hadlayna. Dee meesha uu ka yimid waxaan ka sii daray xaqiiqadan ka jirta Laascaanood iyo dhibaatadan uu ka geysanayo ee uu guryihii ku dumiyey ee uu carruurtan uu sheegayo shafka xabadda kala dhacaya indhaha kaga soo saaray, in uu ka dhigo arrin cayaar cayaara. Markaa waxaa maskaxdayda ka degi weyday qofkan hadlaya ee mas-uulka sheeganaya iyo waxaanuu ka hadlaya iyo waxa meesha yaalla. Waxaan u kala garan waayey ma dad sidaa u qiimo yaraynaya oo xushmad aan u hayn oo been intaa u la-eg baa meesha u jooga, beenta intaa la-eg u sheegaya ee sidaa caqligiisa u caayaya ee waxa mas-uuliyadiisii ku samaynaya baa waxaa u sheegaya, mise isagaa aan dunidan ku noolaynoo reer saar ee lahayd dadku rootiga u mudaharaadaya maxay keeg u cuni waayeen baa xaqiiqadiisa iyo noloshiisa iyo caqliyadiisu ay ku samaysan. Laascaanood wax turaala ah oo ka sameeye ciidankiisu ay ka sameeyeen ma jirto. Laascaanood wixii ay ka cabanayeene ahayd in magaalada laga duqaynayay isla magaalada, weliba markaasoo janhadda SNM ay soo gashay oo ay shacabka ku dabagabanaysay. Maanta waxa uu isagu qiray waxa weeye dad shacaba oo mudaharaadaya inuu xabadda la dhacay oo uu indhaha kaga soo saaray oo uu shafka kaga dalooliyey oo uu meydkooda meel walba daadsan yihiin. Realistically, dee qof miyir qaba wuxuu ku hadla maanta Muuse Biixi kumuusan hadlin. Waxa ka dhacaya meeshanna wuu iska indhatirayaa. Ma kibir bay ka tahay oo isla weynidiisa halkaa gaarsiisay, mise xog la-aan iyo caqli xumay ka tahay? Annagu ma garanayno. Waxa uu ka hadlay oo dhan wax wax ka jiraa ma jiraan. Dhibaatada meesha ka dhacaysa wax turaaloo loo geystay ma jirto. Hadday kan turaale maanta ka tahayna, waxa weeye waa waxa uu samayn doono, waanu isla eegi doonaa. Warkan uu sheegay oo uu yidhi xiriir baanu samaysanay, waa laysu imaanaya iyo salaadiin baanu soo dirayna, waxaaba yaraatay ka jirtaa iyo meel laysugu imaanaya iyo xabad joojin laysla qaatay midnaba. Maxaa yeelay xabad joojinta dee shalay buu madaafiic iyo keenayey. Anigu salaadiinta uu sheegayo waxaaban u qaatay uu leeyahy waa soo diray Laascaanood bay aadayeen, kaarayaashii shalay meesha marayay inay salaadiin u bixiyeen iyo madaafiicdii la jiidayey. Waxa keliya annagana soo gaaray waa madfac iyo xabad iyo dil dadka iyaga la dilayo.